Ujeedka shirka waa in la qiimeeyo wixii qabsoomay sanadkii tegay, iyada oo la darsay caqabadaha jiray iyo xalalkooda, islamarkaana laga shaqeynayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha garsoorka Soomaaliyeed guud ahaan. Inta shirka uu socday, arrimaha lagu lafaguray labadii maalmood ee shirku socday waxaa lagu soo bandhigay buugga sanadka garsoorka 2022-ka oo tilmaamayay dhammaan adeegyada cadaaladeed ee uu garsoorka bulshada u qabtay sanadkii 2022-ka, horumarka la gaaray, caqabadaha shaqo ee wajahayay garsoorka dalka. Waxaa iyana lagu lafaguray lana sameeyey doodo ku saabsan afar cilmi baariseed oo shirkan lagu soo bandhigay oo kale ah federaaleynta garsoorka, baahinta adeega garsoorka iyo kaalintiisa xasilinta dalka, federaaleynta hay-adaha baarista iyo dib u habeynta sharciyada dalka. Shirku waxa uu bogaadinayaa shir sanadeedka garsoorka, waxa uu bogaadinayaa golaha wadatashiga qaranka ee ku heshiiyey 28-dii bishii 12aad sanadii 2012-ka hanaanka federaaleynta, marka laga reebo Puntland oo aan rajeynayno inay qeyb ka noqoto heshiiskaas. Shirka oo laba maalin noo socday, qodobada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: kow, federaaleynta garsoorka. Shirka waxa uu ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadeed in si deg deg ah loo federaaleeyo garsoorka dalka, iyadoo la tixgelinayo baahida ay u qabto bulshada Soomaaliyeed inay helaan adeeg cadaaladeed oo la fulin karo. Guddiyada dib u eegista ee ka shaqeynaya wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah waa inay siiyaan ahmiyad weyn cutubka ku saabsan garsoorka. Waa in la dhammaystiraa arrimaha la xiriira federaaleynta garsoorka oo ay ka mid tahay dhisidda golaha sare ee garsoorka iyo dejinta xeerka nidaamka garsoorka. Booliska garsoorka. Shirku wuxuu isku raacay baahida weyn in loo qabo in la dhiso boolis uu leeyahay garsoorka oo ujeedadiisu tahay fulinta go-aanada hay-adaha garsoorka, si shacabka ay u helaan cadaalad hufan oo fulin leh, korna loogu qaado kalsoonida uu shacabku u hayo dowladnimada. Dib u habeynta iyo tayeynta hay-adaha dembi baarista. Shirku waxa uu soo jeediyey dib u habeynta hay-adaha dembi baarista oo buddig u ah cadaaladda, gaar ahaan cadaaladda ciqaabta, waana in la helaa hay-ado dembi baaris oo ku qalabaysan aqoon, xirfad, karti iyo hufnaan, islamarkaana ay u dheer tahay daacadnimo, shaqadoodana u madax bannaan, si loo helo cadaaladda ay ummaddu u baahan tahay. Baahinta adeega garsoorka iyo kaalinta xasilinta dalka. Shirku waxa uu garwaaqsaday in garsoorku kaalin mug leh ku leeyahay xasilinta dalka. Waxaa kale oo la isku raacay in si deg deg ah adeega garsoorka loo gaarsiiyo deegaanada la xoreeyey oo laga xoreeyey khawaarijta, si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Waxaa kale oo shirku muhiim u arkay in miisaaniyad gooni ah loo sameeyo baahinta adeega garsoorka goobaha laga xoreeyey khawaarijta, iyadoo garsoorkuna arrinkaasi inuu kaalin mug leh ka qaato oo diyaar u yahay. Horumarinta xabsiyada iyo asluubta. Shirku wuxuu ku garwaaqsaday duruufaha qalafsan ee ka jira xabsiyada, oo ah in xabsiyadu ay yar yihiin, inta jirtaana ay buux dhaafeen. Sidaas darteed waxaa shirku soo jeediyey ballaarinta xabsiyada dalka ka jira iyo dhismaha xabsiyo cusub oo waafaqsan shuruucda dalka iyo heerarka caalamiga ah ee u degsan xabsiyada. Dib u habeynta shuruucda. Shirku wuxuu isku raacay in loo baahan yahay in la dhiso hay-adda dib u habeynta sharciga oo ka mas-uul noqon doonto cilmi baaris sharci, dib u eegista shuruucda jirta, dib u habeynta iyo qoraalada shuruucda iyo xeerarka jira ee wax ka beddelka lagu sameynayo iyo kuwa cusub ee la dejin doono. Dhaqaalaha garsoorka. Shirku wuxuu ku baaqay in garsoorku uu helo dhaqaale ku filan xarumaha iyo howlwadeennada garsoorka, Oo u sahlaya xilgudashadooda iyo inuu u madax bannaanaado maamulkiisa si waafaqsan xeerarka dalka. Mahadnaq. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u mahadnaq weyn u jeedinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigay garsoorka arrimaha ugu muhiimsan ee hortabinta u leh dowladda Federaalka Soomaaliya, isaga oo dadaal badan geliyey dib u habeynta garsoorka dalka. Sidoo kale shirku wuxuu u mahad celinayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ee martigeliyey shirkan. Waxa oo kale oo u mahad celinayaa madaxda garsoorka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, guddiga qabanqaabada shirka iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirka. Ugu dambeyn, shirku waxa uu mahad celinayaa dadka waqtigooda soo huray labada maalin ee shirku socday. Waxaana u rajeynayaa guul iyo wanaag, insha Allah.